Nabi sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: israacraaciya xajka iyo cumrada, waxay manciyaan oo qofka ay u diidayaan faqriga iyo baahida, sida buufinka ugu diido birta, ma garanaysaa, wasakhda daxalka uga baabi'iyo. Waxaa fursad weyn ah maanta, ma garanaysaa walaalayaal, inaynu insha Allah waxa weye halkan shirkadihii xajka iyo cumrada ka shaqeynaya Puntland ay isugu yimaadeen, iyagoo iclaan guud gaarsiinaya bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, in jadwalkii xajka wax laga bedelay oo lasoo qadimay. Sidaa daraaddeed fursad weeyaan. Caqabadaha iska jira xajka waa ogtihiin oo sanada na soo dhaafay oo corona uu jiray lama xajin. Iminkana, ma garanaysaa, waxa weeye jadwalkii baa lasoo hormariyey. Sidaa darteed waxaaba imanaysa mar mar ka dambeysa culays baa iska jira. Waxaa la doonayaa insha Allah qofka maanta Ilaahay uu siiyey istidaacadii oo maalkii iyo ah, maxaan ku yihahdaa, awooddii, inuu horay, walaalayaal, ugu degdego oo aynu ka faa'iideysano fursaddaasi. Jadwalka bedelka, ma garanaysa, arrimaha xajka wuxuu ka yimi xagga Sacuudiga, ma aha wax ka yimi Soomaaliya xaggeeda, waa caalamka oo dhan weeyaan. Marka waxaa la rabaa insha Allah, walaalayaal, qofkii dukumentigiisa waxa uu u diyaarsan yahay inuu xafiisyada shirkadaha gaarsiiyo, qofkii uu u diyaarsanayna inuu si deg deg emergency uu ku dalbado. Kadalika, ma garanaysaa walaalayaal, qofkii doonaya waalidkiis ama ehelkii ama inuu xajisiiyo oo dalka dibaddiisa jooga, iyadana, ma garanaysaa walaalayaal, fariintaasi waxaanu cod dheer ku gaarsiineynaa inay horey ugu diyaargaroobaan. Akhiiran, insha Allah, kelmadeeda waxaan kusoo gabagabeynayaa waxa weye xajka intuu ina ka xirmin